بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waa casharkii 41aad kitaabkii siirada ahaa, Suwaru min Xayaati Asaxaaba. Waxaan ku jirnay qeybtii saddexaad, qeybtii labaad, saxaabigii Cabdullaahi binu Jaxshin oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wafdi uu hogaaminahayo uu u diray, sariyo uu hogaaminahayo nebigu u diray inay soo indhaindheeyaan, yacni kufaartii Quraysh iyo muxuu ahay Daa'if iyo Maka intii u dhaxaysa. Marka diridda uu wafdigaas nebigu diray, ciidankaa uu diray, xadada rasuulu lkariimu licabdullaahi binu Jaxshin, nabigu waa u cayimay calayhi salaatu wasalaam Cabdullaahi binu Jaxshin wijhatun, meel makaan mucayan ah ayuu u cayinay oo muxuu ahay u doortay meesha inuu tago. Wa acdaahu, wuxuuna siiyey oo u dhiibay Cabdullaahi binu Jaxshin kitaaban, kitaab qoraal buu siiyey. Wa amarahu, wuxuuna nebigu amray markuu siiyey qoraalkaas, anlaa yandura fiihi, inuusan eegin qoraalkaas, ilaa bacda masiirati yowmeyni, ilaa asaga iyo ragguu wato 2 maalmood ay socdaan, inuusan furin waraaqda ama qoraalka, fiirinna waxaa ku qoran inuu 2 beri socdo ka bacdi mooyin. Falaman qadaa calaa masiirati sariya yowmaani, markay dhammaatay sariyadii socodkeedii 2 maalmood ay soconahayeen, nadara Cabdullaahi filkitaab, wuxuu Cabdullaahi eegay siduu nebigu kula ballamay, kitaabkii buu fiiriyey oo aqriyey. Faidan fiihi, waxaa ku qoran kitaabkaas: idaa nadarta fii kitaabii, haddaad eegtid oo milicsatid kitaabkayga, haadaa oo kan ah, famdi, soco, xataa tanzila, intaad ka degtid Nakhla meesha la yidhaahdo oo beyna Daa'if walmaka, Daa'if iyo Maka u dhaxaysa. Fatarasad, u cimilgal ama jeedaali, bihaa makaankaas, Qurayshan, Quraysh u cimilgal oo dhufays u galo oo meesha ayada ah cimilgal ku samee oo cariga fiirfiiriyo, waxa jeedaali. Waqif, noo soo fiiri oo noo soo arag oo noo soo ogow, lanaa annaka, calaa akhbaarihim, Quraysh xaalkeeda iyo axwaasheeda. Waa meel wax laga ogaan karo oo Daa'if iyo Maka dhexdooda oo Quraysh oo dhan baa marto, warkaa laga heli ogyahay. Wamaa intama Cabdullaahi alkitaab xataa qaal, Cabdullaahi ma uusan taam yeelin kitaabkii qiradiisii iyo nadradiisii ilaa uu yidhaahdo: samcan wadaacan linabiyi illaahi, maqal iyo ajiibid aan adeecay Ilaahay nebigiis. Uma qaala, wuxuu yihi liasxaabihi, Cabdullaahi binu Jaxshin wuxuu ku yihi raggii la socday: ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama amaranii, rasuulka Ilaahay wuxuu amrayaa, an amdiya ilaa Nakhla, inaan tago meesha la yidhaaha Nakhla, liarsuda Qurayshan, inaan u dhufays galo oo u cimil galo oo soo jeedaaliyo oo Quraysh, xataa aatiyahu, intaan kala imaado, biakhbaarihim, Quraysh warkeeda aan ka helo. Waqad nahaanii, wuxuuna iga reebay rasuulka qoraalkiisa, can an astakriha axada minkum, inaan qasbo qof raggiina ila socda ka mid ah, calalmudiya, inuu raaco, inaan ku qasbay raacitaan, maci, aniga macayga. Ee faman kaana yuriidu shahaada, qofkii laakiin raba oo doonaya inuu shahaado helo, oo wayarqabu fiiha, oo jecel inuu shahaadadaas helo, Falyasxabnii, hayla saaxiibo, hay raaco. Waman kariha daalika, qofkii laakiin diidan ama kahanaya ama dhibay ku tahay, falyarjic kayra madmuumin, ha iska noqdo asagoo la canaanan oo la dagaalin. Faqaala alqowmu samcan wadaacatan lirasuuli illaahi sala allahu alay wasalam. Wafdigii la socda Cabdullaahi binu Jaxshin dhammaantood waxay yidhaahdeen samcan wadaacatan lirasuulillahi, waan adeecnay, waan aqbalnay, waana maqalnay rasuulka Ilaahay. Inamaa namdii macaka xaytu amaraka allaahu, amaraka nabiyullah. Annaku waa soconaynaa, adaan ku raacaynaa meel alla meeshii uu nebiga Ilaahay ku amray inaad tagtid yaan kuu gacan siinaynaa, waan ku raacaynaa, annakoo ku ra'alayo oon qasab aan hayn. Uma saara alqowmu xataa balaguu, qoomkii way socdaan ilaa ay gaaraan Nakhla meesha la yidhaah. Wadafaquu, waxay bilaabeen yajuusuuna, inay muxuu ahayeen wareegahayaan, inay muxuu ahayeen gaaf wareegahayaan khilaala duruubi, waddooyinka ayagoo fiirinaya, liyatarasaduu akhbaara Qurayshin, Quraysh akhbaarteedii inay helaan oo u cimilgalaan oo jeedaaliyaan oo meelaha ay ka eegaan. Wa fii ma hum kadaalika, ayagoo xaaladaa ku sugan oo meesha la yidhaaha Nakhlo jooga oo cariga eegahaya, meesha ayagoo ku sugan, absaruu calaa bucdin, waxay arkeen meel dheere, waxay ka arkeen kaafilatan liqurayshin, safar Qurayshu leedahay. Fiiha arbacatu rijaalin, safarkaa waxaa wada afar nin baa wada. Hum Camar ibnu Xadramiyi, mid waa ninka la yidhaahdo Camar ibnu Xadramiyi, iyo Xikam binu Kaysaan ninka la yidhaah, Cuthmaan bin Cabdillaahi, iyo aquu walaalka Almuqiira. Wa macahum, nimankaa waxay wadaan tijaaratun liqurayshin, safar ay leedahay, tijaaro ay leedahay Qurayshu ay leedahay. Fiihaa juluudun, waxaa ku sugan safarkaa waxay wadaan maqaaro iyo zabiib iyo wax la mid ahoo mimaa kii kaanad ay ahayd tattajiru inay ka tijaaraystaan Qurayshun bihi shaygaas. Cinda daalika, halka arrintu markay marayso oo halkaa arrintu akhada asaxaabatu, asxaabadii waxay gudagaleen yatashaawaruuna, inay shawrahayaan fii maa baynahum dhexdooda. War maxaan ka yeelaynaa nimankaa soo socda oo safarka wadaa afartaa? Way showreen. Wa kaana alyowmu aakhira yowmin min ashhuri lxurum, maalinka ayaka ah oo ay safarka Quraysh arkeen oo ay showrahayaan waa maalinkii u dambeysay asharxuma, bilihii xurmada lahaayo oo muxuu ahay Dulqacdi, Dulxija, Muxaram iyo Rajab, oo Carabu ay yidhaahdeen dagaalkii xarimeen oo waa xaaraam la yidhi, saasaa lagu heshiiyey. Maalinkii u dambeysay weye. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen raggii markay showreen: in qatalnaahum, haddaan layna nimankan, fa inamaa naqtuluhum fi lashhari alxaraam, waxaan dilnay bilihii xurmada lahaayo oo la mamnuucay in la dagaal la sameeyo ayaan wax dilnay. Wa fii daalika, arrintaas waxaa ahayd maa shay fiihi iyaduba waxaa ku sugan min ihdaari xurmati haada shahri, in la jebiyey bilihii xurmada lahaa oo bal laga ballamay, iyo watacarud inay muxuu ahayeen na soo gaarto oo naga soo gaarto lisukdi alcarabi jamiican, carabna carab in naga soo gaarto cara iyo muxuu ahaayey xanaaq iyo arrinta ayadaa oo faras aan samaynay ashar xurum inaan ada iyo dhib iyo dacaayad naga soo gaarto Quraysh. Wa in amhalnaahum, haddii aan u kaadinno oo aan sugno xataa yanqadiya haada alyowm, ilaa maalinkan u dameeyey ashhur xurumkii intuu ka dhammaanayo qoraxdu ka dhacayso, haddii aan sugnana, dakhaluu fii ardi alxaram, waxayba gelayaan dhulkii xaramka ayay gelayaan, oo qitaalkoodu xaaraan buu naga noqonaya inaan dilno, yacni bisababi dukhuulihim fii ardi alxarami almakiyi, yacni xaramka makiga inta lagu dilo xaaraam wey. Wa asbaxuu, waxay ahaanayaan Fii ma'manin mina, annaka kuwa naga aamina oo aan la dili karin oo la taaban karin. Wamaa zaaluu, kama aysan zuulin Cabdullaahi binu Jaxshin iyo raggiisii, yatashaawaruuna, inay showrahayaan, xataa ajmacuu ra'yum, ilaa ay kulmiyaan ra'yigoodii, cala alwuthuubi, inay ku boodaan, calayhim, safarkii inay ku boodaan oo qabtaan, iyo wa qatlihim, inay dilaan, iyo wa akhdin fii maa aydiihim, inay qaadaan oo qaabtaan wax alla waxay wadaan oo qaniimo ah oo qaniimata. Wa fii laxadaatin, daqiiqado dhexdood, qataluu, waxay dileen, daqiiqado gudaheedba waxay ku dileen nin, qataluu waaxidan oo minhum, safaraydii ka mid ah. Wa asaruu ithnayni, labana waa qafaasheenoo way qabteen. Wa fara araabicu min aydiihim, kii afraadna gacnahooda uu ka fakado, wuu dhaqaaqa. Istaaqa Cabdullaahi binu Jaxshina wasaxbuhu ala asiirayni walciira. Cabdullaahi binu Jaxshin wuu kaxeeyey iyo asaga iyo asxaabtiisii nimankii lasoo qafaashay iyo safarkii, mutawajihiin xaaliyan kuwa u jeestay, ila almadiinati, Madiine ayay u jeesteen. Safarkii ayakoo wada iyo laba ninoo lasoo qafaashay, ninna waa la dil, nina waa carar. Falamaa qadimuu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, markii nebiga ay u galeen oo khabaarkii siiyeen, wa waqafa calaa maa facaluuhu, oo uu sheegay hogaamiyihii Cabdullaahi wixii ay sameeyeen, istankarahu ashadda alistinkaar, nebigu arrintaas wuu inkiray, wuu inkiray ficilka iyo arrinta oo ah ragga ninka ay dileen iyo safarkay soo qaateen iyo labada ay soo qafaasheen. Wa qaala lahum, wuxuuna u yihi rasuulku: "Wallaahi maa amartukum biqitaalin, anigu idinma amrin inaad wax alaysaan oo dagaal gashaan. Wa inamaa amartukum an taqifuu calaa akhbaari Qurayshi, waxaana idin amray inaad noo soo ogaataan Quraysh warkooda iyo akhbaartooda, wa an tarsuduu xarakatahaa, inaad noo cimil gashaan oo jeedaalisaan dhaqdhaqaaqooda iyo waxay samaynayaan, aada war buuxa iga keentaan." Wa waqafa wa awqafa asiirayni, nebigu wuu joojiyey labadii ninoo lasoo qafaashay, xataa an yandura fii amriba, ilaa laga eego xaaladooda iyo amarkooda. Wa acrada can ilcayr, wuxuu ka jeestay safarkiina, waa ka jeesto wax ma taqaannaa ma u amrin. Falam yaakhud minhaa shayn, safarkii la wadana waxba kama qaadan. Cinda daalika, intaas ka bacdi, suqida fii aydi Cabdullaahi binu Jaxshin, waxaa ku dhacday Cabdullaahi iyo raggiisii nadaamo iyo tiiraanyo ayaa ku dhacday. Wa ayqanuu, waxayna yaqiiniyeen, annahum mayaku halaaku, inay halaagsameen, bimukhaalafatihim liamri rasuulillaahi sala allah alay slam, inay khilaafeen iyay ula muuqatay amarkii rasuulka, oo markaa murugo iyo tiiraanyo ayay la tabcaan la noqdeen. Wazaada calayhim alamr, waxaa masna sii ziyaadiyey amarkii, wuxuu ku sii ziyaadiyey dayqan, ciriiri, anna ikhwaanuhu, walaalahood oo min almuslimiina ah, dafiquu, inay gudogaleen, yukhiruuna calayhim, inay ku badinayaan korkooda, min allawmi, canaan. Waxaa ka sii daran oo arrintii murugo ku sii ziyaadiyey, walaalahood saaxiibta saxaabtii baa masna canaananaysa oo wayaswaruuna, waxay ka jeesheen canhum, ka sii jeesteen canhum ayakii, kulamaa in dhanoo maruu bihim, ay soo maraanba waa ka sii jeesanayaan, mana la hadlayaan, mana salaamayaan. Waxayna ku leeyihiin waxay khilaafeen amarkii rasuulka. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin: "Khaalafuu amra rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam." Kuwaana waa kuwa Cabdullaahi iyo raggiis, waa kuwii nebiga amarkiis khilaaf. Waqad isdaaduu xarajan calaa xarajan, waxaa u ziyaaday dhibbaa dhib kale u sii kor fuulay, dhibaataa dhibaato kale masna sii fuushayoo, xiina waqtigii calimuu, ay ogaadeen, anna Qurayshan itakhadat min hadihi alxaaditha, In Quraysh ay ka yeelatay oo qaatay arrintan dariicatan lilnayli min rasuulillaahi, wasiilo ama gaarid oo muxuu ahay dariicadan rasuulka Ilaahay, iyo watashiiri bihi, boorin bayna alqabaa'il, qabaa'ishii carab oo dhan isgaarsiiyeen. Fa kaanat taquulu ina Muxamadan qad istaxalla, wallahu subxaana wa tacaala aclam.